Mudulood Hiraab haddii aadan ahayn oo aadan Mudulood meel ka soo gelin oo uusan fir kuu gelin, fadlan muuqaalkan isdhaafi, shaqo iyo shaati ku malihid. Wixii Mudulood Hiraab ah ayuu muuqaalkan khaas u yahay. Waa garbaash runta loogu sheegaya beesha Mudulood, waa garbaash la garbaashayo dadka xasultaagga ku haya beesha Mudulood, khaasatan beel gaar ah. Waa dul istaagi doonaa. Soo dhow marka ugu horeyso, halkaani waa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay, ugu horreyn kusoo bir. Haddii aadan YouTube-kiisa Hanmaal Media aadan jooginna, hadda tag si aad mar walba u naqata daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, Mudulood Hiraab ayay fariintan ku socotaa. Mudulood Hiraab ragga la yidhaha, khaasatan markii Mudulood laga soo tago, Abgaal Ismaan weerar qaawan ayaa lagu hayaa. Hadda weerar qaawan ayaa lagu hayaa, weerarkaasna waxaa ku hayo walaalahood. Haddu ayaka maaha dadkaan sheegaya, walaalahood Habar Gidir, dadkooda social mediaha ku jiro ayaa weerar qaawan ku hayo. Taa iga qabsada. Waxaa kow ka ah ninkaa gadaashiida idinkaaga muuqdo oo la yidhaahda Cali Aadan Muumin. Waa dul istaagi doonaa qaabka uu weerar kugu hayo. Waxaa kaloo ku xiga ninkaa kaloo aad gadaasheeda ka aragtaan oo la baxay wasiirka cadaaladda, balse wasiirka kala geynta aniga aan u aqaano. Dadka ayaa horta kow ka ah dadka koowaad. Waxaa saddexeeyo ninka la yidhaahdo Macruuf Xaaji. Waad wada garanaysaan asigan. Waa dul istaagi doonaa markaan ragga la yidhaahdo Mudulood iyo Madarkicis qaabka ay ugu loolamayaan dhanka media waa dul istaagi doonaa. Balse waxaan xasuusinayaa Madarkicis oo dhan in aysan qusaynin muuqaalkan, laakiin oo quseeyo dadka caanka ah, weliba kasoo jeeda beesha Madarkicis. Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, ninka la yidhaahdo Cali Aadan Muumin oo timaha dheer dheer leh oo aad aragtaan oo qaabka daran. Horta ninkan wuxuu iska dhigaa nin suxufi ah, laakiin suxufi maaha. Waa nin yacni qabyaaladiisu ay banaanka taalo, markii laga soo tagana ku shaqeysta cadaalad darro banaanka taalo. Waxaan la wada soconnaa maalmo ka hor ciyaartooyda Koonfur Galbeed markii dhibaatada loo geysanayay, wuxuu qorayay qoraaladan xarafta leh oo aadka u xanuunka badan oo damiirka bini-aadanka uusan aqbali karin. Yaalkadaade. Sidoo kale ninka la yidhaahda Macruuf Xaaji isla qoraalle noocaa camal ayuu asigana qorayay. Markii laga soo tago, ninka la yidhaahda wasiirka cadaaladda qoraalna wuu qoray, weliba muuqaalna wuu ku daray. Waayahay, inta horta waa reer Koonfur Galbeed ay qusaysaa iyo siday u hadleen oo ayaka cunsuriyanimo dale waayo. Hadda cunsurnimo ayay wax ku eedaynayaan, laakiin waa sida ay ayaka u hadleen oo cunsurnimada ay ku jirto. Qodobkaa meel idhig. Waayahay, intaa markii laga soo tago, Mudulood Hiraab dhibaato intee la eg ayay ku hayaan raggaas oo aysan ku baraarugsanayn Mudulood. Qodobka koowaad, ninkaa Cali Aadan Muumin la yidhaahdo oo aad aragtaan, horta qofka koobaad amba shaksiga koobaad waayo. Shaksiga labaad waa wasiirka cadaaladda. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jiro ninka la yidhahdo Macruuf Xaaji. Tooxow iga daa, horta waa waalan yaha. Dadka qaarna Tooxo bay soo qoraan, laakiin Tooxow waa waalan yaha, ma fiyaaba. Waayahay, qodobka koowaad, ninka Cali Aadan Muumin la yidhaahdo, sida aan la wada soconno, waxaan xasuusanaa muddo bilooyin ka hor ah sida uu Mudulood u gelaya, weliba ilaboorka arrimo kuwiisa mar uu ka hadlayay ayuu si xun u gelaya beesha Abgaal Ismaan. Markii laga tago, wuxuu si qaldan maanta uu soo dhigay muuqaal Maama Jawaahir ay soo duubtay, asigoo cambaarayn uga dhigay. Horta Maama Jawaahir markii laga soo tago inay mas-uul tahay, waxay taageeri kartaa koox. Kooxda ay taageertana waa hadduu la kusi waa garab istaagi kartaa. Kooxaha kaloo kasoo horjeedo wixii aflagaada ah ma ku raacayna, ma la ogolaanayn. Laakiin ninkaa ogow inuu qaab asiga uu muuqaalada usoo jarjaray, uu asiga usoo farsameeyey inuu muuqaalada baraha bulshada u keenay. Waa ninkaan gadaashiida aad ka aragtaan. Waxaan leeyahay marka Cali Aadan Muumin, Cali Aadanow, horta wixii kaa soo socda aya kaa imaanayo, kursi ayaan kugu fadhinaa, ha qarsan waxba ha reebanin. Shaksiga koobaad oo dhibaatada nagu hayo waa adiga, waana ognahay, balse wax naga qaadi mayso. Shaksiga labaad waa ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda oo wasiir Rufyaan la yidhaahdo, wasiirka kala geynta anigana aan u aqaano. Ninkaas asigana marar badan ayuu Abgaal Ismaan si qaldan u hadlay. Markii laga soo tago, cunsuriga koobaad waayo asiga. Marka saddexaad waa Macruuf Xaaji. Waxaan leeyahay marka horta Madarkicis iyo Mudulood maxaa ka dhexeeya? Wada dhalasho iyo dowladnimo ayaa ka dhexayso.
Waayahay, awood intee la-eg ayay kala joogaan? Horta labadoodaba waa laba awood Ilaahay siiyey, laakiin awooddooda heerkay kala joogto waa la ogyahay maanta, uma baahna qiixitaan. Waxaan leeyahay marka, kuna goodin mayna awoodtayna, laakiin waxaan leeyahay xadkiina waa inaad garataan. Qaab ay ku jirto farsamo, qaab ay ku jirto caqliyad ayaa wax loo weeraraa. Habargidir waa dadka anugu jecelnahay. Hiraab runta haddii la sheego waa walaalahayn. Haddii la yidhaha Abgaale Habargidir dad iska jecel maanta uma jeeda aniga, laakiin sidaan anaka xanafta uga ilaalino, haddii ay nooga ilaalin waayaan, anakana afkayna intuu hadli karo ayaan hadlaynaa. Miidiyaha waa joognaa, laakiin waan ka dulqaad badannahay, waana ka karti badanna, waana ka raganimo badanna. Cali Aadan Muumin muuqaalka uu soo dhigay uu maanta Maama Jawaahir ku heestay waa muuqaal baraha bulshada hadalhayn ka dhalay, laakiin asiga sida u adeegsado qof u adeegsata ma jirto. Waa qaab ka baxsan qaabka werinimada sida uu asiga qoraal ahaan uga soo qoray. Waxaan leeyahay marka Cali Aadanow, horto wiilkaynaa tahay, inaad edeb yeelato ayaan ku faraynaa. Haddaad yeelo weysana, waxaad edeb ku yeelato ayaa arkaysaa. Ninka wuxuu yiri, ninka iga leexa kaa fuqi diido oo iga leexa aad tiraa, wuxuu kaaga leexdaa la tusaa ha ahayd maaha maaho. Intaa ayaan fariin ahaan kugu reebaya. Wasiirka cadaaladdana waxaan leeyahay, asigana intaas in la eg ayaan adiguna maaragtay kaaga aargudanaynaa. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin. Adinkaa i daawanayo, bal sidee u aragtaan nin hadalladaas qorayay shalay ayaa maanta cambaaraynaya qof, ayaa maanta maamo sharaf la cambaaraynayo? Maama Jawaahir xur ayay u tahay fikirkeeda, waxay rabto ayayna sheegi kartaa, wax aad ka bedeli kartaan oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Waxaa arkay dadka qaar dhahay xilkeeday ku weyneysaan waayo, wax ay xilkeeda ku weynayso Ilaahay abuurta ma jiraan. Cid maaragta korkeeda taaban kartana maba jirto. Haddaa idin sheegaya anig, Maama Jawaahir waa dab, adinkuna tasxiix ayaa tihiin, tasxiixna dab uma dhawaan karo. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiyaalkan waa page-ka Abwaangaraad Nur Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.